Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele, hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 42aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya muddada xilka iyo xilliga doorashada. Qodobkaasi oo ka mid ah qodobada dastuurka ee aanu idiin soo gudbin doono barnaamijyadooda. Daawasho wanaagsan.
Qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan muddada xilka iyo xilliga doorashada. Farqadda koowaad: muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aamada doorashada. Farqadda labaad: madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Farqadda saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ay ku qabsoomi weydo duruufo adag awgeed, golaha hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaasi, lagana dooranayo golo cusub. Duruufaha adagi waa dagaal baahsan, xasiloonni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya ka go'aan gaadhayana golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaas soo jeediyo.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aan ku baranay qodobka 42aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa muuqaal dubadii Cabdi Cumar Jibriil, habeentii isku dubaridka Ugaas Majerbir iyo Injineer Maxamed Saleebaan, anigoo Xamse Cidiida. Dhammaantay waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.